Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaa daawatiin warkii oo kooban, iminkana asagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wuxuu maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana kulankooda looga hadlay xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Jabuuti iyo weliba sidii sare lagu qaadi lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood iyo weliba labada shacaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay xaqiijisay muddadii ay jirtay markaasi guulo wax ku ool oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba dowlad dhiska, iyadoo hoosta ka xariiqday isagoo hoosta ka xariiqay markaasi in guulahaasi lagu gaaray iskaashi iyo weliba wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti sida walaaltinimadeeda markaasi ay u garab taagan yihiin dalkeena, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga istaraatiijiyadda ee jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo ku ammaanaya markaasi doorka muhiimka ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu markaasi ka qaadanaya ama uu ku leeyahay nabadda. Dhankiisa madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan markaasi dowladnimada Soomaaliya, asagoo sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sida ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha qaran Soomaaliyeed oo xoog badan oo ka hanqaada mar kale gobolka Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu war ka soo saaray gogosha uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, taa oo 15-ka bishan ka dhici doonta caasimadda Soomaaliya, loogana hadli doono xaaladda guud ee Soomaaliya sida doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba arrimo kale. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray muddeynta gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sheegay in si gogasha miradhal u noqoto uu adkeenayo baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay ugu qayb galaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo inuu ka laabto tillaabooyinka halka dhinac ee khilaafku uu ka taagan yahay oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, guddiga iyo arrimaha dastuurka. Waxaan soo dhoweynayaa muddeynta gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogashani ay miradhal u noqoto, waxaan adkeenayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay ugu soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho ugu maqnaa madashii wadatashiga qaranka. Tillaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafku uu ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruucda iyo gudyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa kulan waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka ay kula qaateen xubnaha beesha caalamka. Kulankooda ayaana waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaalka guud ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiima oo ku saabsan markaasi xaaladda dalka la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka. Kulankan ayaa daba socda shirweynihii xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ka oo markaasi kaasoo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay kala tashanayeen markaasi aayaha dalka, kadibna ay kasoo saareen warmurteed ku saabsan xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya. Mucaaradka ayaana haatan dadaal ugu jira markaasi inay arrimo waaweyn oo dalka ay kala hadlaan markaasi xubnaha beesha caalamku ay ka mid tahay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa uu ka daafuray markaasi ololaha diiwaangelinta codbixinta deegaanada Galmudug. Warkan waxaa kasoo diray deegaanada Galmudug wariyaheena Farxaana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay si rasmi ah uga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadaani waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka magaalada Dhuusamareeb, maamulka gobolka Galgaduud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay xafladan, isagoo xusay doorka ay leedahay diiwaangelinta ee dhanka horumarka.
Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo iyo wax muddo badan runtii loo soo hilgamay, Ilaahayna makaniyey oo nagu waajib tahay qof kastoo annaga nagamiduhu inaan arrintaas Ilaahay uga xamdi noqonno. Dadkii maaragtay arrintaas halkaan soo gaarsiiyana inaan ku ammaano, waa mahadsantihiin aan ku nidhaahdo. Waxaan reer Galmudug usoo jeedinaa, gaar ahaan reer Dhuusmareebeed, waa in la isdiiwaan geliyo. Inaad isdiiwaan gelisaahay macnaheedu waxa weeye inaad codkaaga dhiibatid. Qof aan diiwaan ku jirin oo isdiiwaan gelin oo cod ma dhiiban karo.
Sidoo kale, Maxamed Amiin oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa goobta ka jeediyey khudbad uu ku caddeeyey in guddigu uu diyaar u yahay qabashada doorasho hufan oo waafaqsan jadwalka qaran ee doorashooyinka.
Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee gaadhay ama da'diisu ay ka weyn tahay 18 sano, doorashada qof iyo cod ee loo igmaday guddigeennu waxay leedahay muxuu ahaay qeybo kala duwan ama laba ajando aada ugu waaweyn. Marka ugu horraysa oo ay tahay in la diiwaangeliyo codbixiyaasha. Codbixiye waa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee gaaray da'da 18 sano iyo wixii ka weyn. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xuquuqdiisu aysan reebin maxkamad. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dalka dembi ka gelin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo aanan ahayn cadowga dalka. Dadkaas waa dadka la diiwaangelinayo loona aqoonsan yahay codbixiye.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug oo iyana ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada socda, iyagoo ku dhiirigeliyey shacabka inay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay u gutaan waajibaadkooda.
Iyo mas-uul, qof walba uu codayn karaa. Waxaa la rabaa marka codkaaga inuusan ku ciilin, codkaaga inaad ku soo saarto qofka aad rabto adiga, beritoolana aadan eedin gacantaada. Waxaa la rabaa gacantaadu inay u codeyso qofka ay rabto. Galmudug runtii wax badanaa laga soo qabtay, shaqooyin badan oo runtii qurux badan oo Galmudug lagu faano ayaa lasoo qabtay. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa ku mahadsan yahay.
Golayaasha deegaanka haddaan soo marnay ku saabsan oon is leenahay runtii munaasabadda tan ama diiwaangelinta ha noqoto ama codbixiyaasha mustaqbalkaba ha noqotee, waxay oo tahay inaan horumar weyn shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug, inay muhiim u tahay. Waxa weeye markii aan golayaasha deegaanka sameynaynay, horta nimankan hadda magaca loogu yeero koofiyad saliid hadda lahaa iyo annagu waa is haysanay haddaan nahay muxuuha wasaaradda arrimaha gudaha iyo qabaa'ilka iyo odayaasha dhaqanka. Laakiin waxaan rabnaa waxyaaba aan la kulmi jirnay waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaha laandheere. Meeshaan waxaa wax lagu qaybsanayay waxa la yidhaha qaaraan. Waxaan annaga qaaraanka waxaan ka bixinaa 50, qolo kalena waxay leeyihiin annagu waxaan ka bixinaa 10. Marka waxaa la yidhaha kuraastii in loo qaybiyaa sidaan xoolaha iyo magta u kala bixin jirnay. Dhibaato aada u weyn bay ahayd.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah u furay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ah, isagoo sheegay in Galmudug ay si buuxda ugu diyaarsan tahay doorashooyinka soo socda.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. Waxaan soo dhoweynaynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka iyo soodimuhu soo dhowaada, shaqadiina ku soo dhowaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug mar kale waxaan leeyahay diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa sida guddiguba ay sharaxeen caasimadda Galmudug Oon caawa ku sugannahay, waxayna tegaysaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug inta xorta ah oo dhammaystiran haddii la yidhahdo. Qof kasta oo reer Galmudug ah waxaan ugu baaqaynaa meeluu joogo inuu u soo baxo, isdiiwaan geliyo, si berri go'aankiisa u gaaro, xaqiisa siyaasiga ah, xaqiisa asaasiga ah u helo, inuu isdiiwaan geliyo, si buuxdana loogu soo baxo meel walba, degmo kasta iyo deegaan kasta loo diyaar garoobo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal oo aad si toos ugala socotaan xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Iminkana magaalada Muqdisho, kulan lagu taageeraya gooshuu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Weeliye ayaa warkaa noo faahfaahinaya kana soo diraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo lagu taageerayay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag loogu taageeray in haweenka Soomaaliyeed ay codkooda ugu ciilbaxaan doorasho qof iyo cod ah. Haweenkan ayaa sheegay inaan xilligan loo baahnayn mucaarad waxdumiya, balse loo baahan yahay wadajir, walaalnimo iyo horumarinta ka fekerka dhisidda dalka. Sidoo kale haweenkan ayaa sheegay inay raalli ka yihiin in gacan ku haynta guriga hooyada ee wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, waxa ayna hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta dalka, ka shaqaynta amniga, difaaca iyo taageeridda dowladda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mida haweenkii kulanka ka qayb galay oo madasha ka hadlay.
Dowladnimaa deeqdo, qarannimaa deeqdo, ciidda iyo calanka inay difaacataa deeqdo gabadha. Ma ogiye gabar Soomaaliyeed oo intay meel soo istaagto dhahayso dowladda ha dhacdo, dowladda ha dhimato, dowladda yay kicin, dowlad annagayna inkaartay, iyada isma inkaarin. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay waa u sheegaynaa qof kasta oo mucaarad ah iyo qof kasta oo dowladda ka soo horjeeda, annaga waa u sheegaynaa, annaga doorasho qof iyo coda waa lama taabtaan, because gabar Soomaaliyeed waxay qaran ku tahay. Gabdhahan waa xaqiran yihiin, dadka maskiimiinta waa xaqiran yihiin, dadka indhahala waa xaqiran yihiin, dadka dhan waa xaqiran yihiin. Waxay u xaqiran yihiin waxay tahay doorasho oo godka la iskala soo baxayo. Gabdha waxaan idin leeyahay, xaqiina u hiiliya, xaqiina u soo istaaga. Cod dheer iyo cod gaabanna waxaan ku leenahay, annaga qof dowladda ka soo horjeedo gabdhaha Soomaaliyeed ma matalo. Marka annaga haddaan hooyooyinka nahay, dhib kasta annagaa u nugul. Marka waxaan u baahan nahay gabdha in la isku xirnaado. Midda kalena waxaan leenahay, gurigaan hooyooyinka soo nonoqday, guriga hooyooyinka magaciisaa ku yaallo, lagama tirtirin, lagamana qaadin. Gabdhaha Soomaaliyeedna way leedahay dowladda, way u og yihiin gurigan inay guri gabdha Soomaaliyeed yihiin, boor weynay ku dhejisay. Marka in lagu mamarsii doonto gurigii hooyooyinka la qaatay iyo waxaas waa been.
Qofii cod annaga haddaan haweenaha horta danaa noogu jirto, waa raacsanahay. Waxaana aad dowladda uga mahadcelihayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nabadda yar aan haysano oo magaaladan ku naaloo hayno inay iiga keeneen. Midda kale waxaan u mahadcelihaynaa ciidamadeena qaranka oo aan ku seexano, wiilasheenna, raggeenna dhammaahaayo. Xasanaad Allah idinka siiyo, qofta dhimatana Jannatal Fardowsa Ilaah uga baryaynaa. Inta nool leh haddaan haweenna oo hooyana oo xaasna oo habaryarna oo eedana, waa idin garab taagana, dhiiggeenna idin shubaynaa, xoolaheenna iyo dahabkeenna saan u gadi jirna waa u gadaynaa. Hadday raashin naqatana waad aragteen haweenka u hiilihaya qaranka 24 saac taagan, lacaga yar lacag yar ay qaataan iiga oo ragga qaarkood lacagahaasay u qaataan aan u qaadanin, macawisyada ugu soo gadaa, dharka ugu soo gadaa, isbitaallada u tagaa, dhiirigeliha daba socdo waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed haddaanahay faataxaa idiin maraynaa in qalbidiidiina Ilaahay u soo jeediyo midnimada Soomaaliyeed, in wanaagga in gacan la isqabsadana waa ku talahaynaa.
Haween haddaan nahane, haweenka qofkii hogaami laheeda qarannimada annagay noo taallaa dhexdeena inaan kasoo baxsano. Kow, labo, waxaan u mahad celihayaa wasaaradda qoyska iyo xuquuq aadanaha, because wasaaraddu waa kuwii xuquuqdeena ka shaqayn lahaa, xuquuqdeena na garab istaagi lahaa. Guriga haweenkana waa meesha qof walba u furan tahay ee xuquuqdooda ku dhacsan laheed. Iyadaana hoggaan noo ah gurigaas ay degan yihiin oo hooyooyinkana. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, raalliyaan ka nahay. War qofaan raalli ahayn ka ahayn maa ku jirto? Qofaan raalli ahayn maa ku jirto? Dowladda maanta waa jiri kartaa, mid ka fiican way imaan kartaa, laakiin guriga haweenka mar walba sidiisuu ahaa, miyaynaan ahayn?
Waxaan ka sabri waayey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sida wanaagsan ay shaqada isula jaan qaadayaan. Oo marka wixii ciil ka qabo aniga ma ogi meel la geeyhayo, lugoleeska qabad lama rabo. Dad dowladdu waa dadaashay, wax badanay qabatay, Caashaa ka sheekaysay. Aniga tii shidaalka waxaan ku leeyahay dadka dhan baaga mundo noqon maayo, kulli waa shaqaynaya. Markuu ra-iisul wasaaruhu ou dekadda dhexdeeda istaagay ee markabkii shidaalka lagu qodaayo ee korka ka istaagay, heesoo soo xasuusiyey lacaraabi gaajo ceyr xoolaad laga dhaqay. Waa wallaahi taariikh ma ilaabi kara kelmaddaas, sababtay tahay ilmuhu yaryar ma oga, laakiin dadka waaweynaa og. Ma fahamteen? Marka waxaan jeclahay in la taageero dowladda. Aniga waa taageersanahay, geed dheri geed gaaban. Waxaa kaloo haddana calool xumo igu haya, dhallinyarada iyo haweenka ayay u fiican tahay doorashada qof iyo codka. Ilaahaba noo hadiyeeyeba, ciilkaan ku jirnay kuwaasaa uga baxaynaa, laakiin dowladda ha la taageero, ha lala shaqeeyo, yaan lugaha lagu dhegin, halahaasaan dhihi lahay.
Hooyo Soomaaliyeed baan nahay. Dalka iyo dadkaba in loo hiiliyo, wiilka wax xukuma iyo wiilka furinta jooga, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, iyo midka doonta raacahaya oo doonta ku dhimanahaya. Waxaan rabnaa Ilaahay dalkayaga inuu noo dejiyo, Ilaahay midnimona siiyo. Dadka dalka duminahaya oo afka ku duminahaya, waxaan leeyahay maanta dalkayagu waxqabadka uu u baahan yahay inaa u qabataan baan rabnaa. Ninkii dib nooga naxahaya oo lafaha dalka iyo dadka u naxahaya in lagu dumiyo dadka cod, annagu raalli kama nihin gabdhaha Soomaaliyeed meelaan joogno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa dharka ciidda waxay u qaybiyeen caruur agoona iyo weliba kuwa aragga naafa ka ah, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Deeqdan dharka ciidda ah oo ka timid qaar ka mida Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ay weheliyaan senataro hore iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha waxay gaarsiiyeen carruur agoon ah iyo kuwo araggala, kuwaasi oo ku nool magaalada Muqdisho. Dharkan nuucyada kala duwan lahaa ayaa loogu tala galay inay carruurtu ku ciidaan ciidda Carafo ee foodda nagu soo haysa, maadaama aanay awoodin in qoysaskoodu ay dharka ciidda u iibiyaan. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo senatarad hore Niciimo iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Muna Cumar ayaa ka hadlay goobtii dharkaasi ciidda lagu siiyey qaar ka mida carruurta agoonta ah iyo kuwa araggala ee ku nool magaalada Muqdisho.
Ardaydan wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ayaa maanta Maxamed wuxuu ugu talagalay inuu ciidsiiyo ciid walba 100 caruura oo ku dhaqan magaaladan. Waxaan rabaa Maxamed inaan dhaho, waxaad tahay qofku dayasho mudan maamo, waa kaaga mahad celinaynaa. Xarumaha agoomaha hadday noqon lahaayeen kuwa Maamo Ugaaso, goobo badan ayaa maaragta wax badan ka soo bixinay, laakiin ciidan adxada way ka duwan tahay runtii, wayna ka damqasho duwan tahay, si gaaray noo taabanee haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waayo waxaan la joognaa Kuwii maaragta ugu mudnaa in loo adeego, maaragta masaakiintii oo qaarkood inta badan agoon ay yihiin oo aragga Albasiir goobtan ay wax ku bartaan oo u baahan. Intaan marayna waxyaabo badan ay indhahayna qabanayeen. Dadka muxsiniinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay meeshaan maaragtay lasoo booqdo, la yimaado. Ayagu haddayna soco karin, waxaan garannay inaan soo wadno oo aan meeshaan wax ku bixinayno, sida xarunta wiilasha agoonta ee degmada Kaaraan oo kale, inaan xagga geyno, inaan ayaga u nimaadno ayaan door bidnay. Sababtaan ugu nimidna waxay tahay ahamiyadda ay noo leedahay iyo inaan la ilowsanayn.
Inta maaragtay hadda xoolaha bixisan, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah siiyo. Intii waqtigooda gelisay, intii maskaxdooda, iimaankooda iyo waqtigooda kusoo shaqeey, waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo runtii ka codsan lahaa bulshada Soomaalida meel walbay joogaan, madaxda iyo qurba joogta iyo qof walbo muxsiniinta, inay caruurtan usoo gargaaraan baahidooda. Hadda annaga indheheena kusoo aragnay, waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo iskuulka laftirkiisa laga caawiyo oo maxaan kura qolalka loo kordhiyo.
Waxaan leeyahay walaa wiilkayga, hooyo maahan, waad mahadsan tahay adiga intaad wakiilka uga tahay. Waxaan leeyahay Maxamed oo hooyo, Ilahay halkaad ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa guddoomiye Jawaahir iyo anigu intii aanu kormeer baanu kusoo marnay iskuulkan ama meeshan carruurta ay joogaan quruxda badan ee carruurta ay aada u xanaanaysan yihiin. Walaalkay agaasimuhuuna soo mariyey. Aniga Jawaahir waxaan hoos isugu sheegnay xoogaa inay u baahan tahay inaan lagu sii daynin inta iminka gacanta ku haysa. Meeshan waxay naga haysaa dad badan oo u baahan kaalmadeenna, dad badan, caruur badan oo u baahan gacanteenna.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan asxaabteydii team Akram Foundation, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaan rabaa maanta saa u jeediin, waxaan guranaynaa mirihii aan kasoo wada shaqeynay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo Maamo Jawaahir oo ah markii aan wax isku keennaba ayadan soo wacnaa, waxaan dhahnaa intee ugu habboon, markaase waxayna geysaa meelaha ugu habboon oo danta yar ama agoon ama indhoolyaal ay yihiin. Marka ayadana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar walba.
Mid ka mida dadka araggala ee deeqdaasi la gaarsiiyey ayaana ka mahad celiyey.
Maanta waa farxad weyna nagu tahay, maxaa yeelay Maama Jawaahir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo ah maaragtay guddoomiye aad aad u firfircoon, ahna jecel maaragtay inuu mar walba maaragtay habeeni maalin inuu bulshadiisa ka warqabo. Maasha Allah, guddoomiye, Ilaahay ku barakeeyo, cumrigaadana Allah dheereeyo. Waa beri nagu soo booqan jirtay annagoo guri yar ku jirno, laakiin hadda annagoo hawo fiican haysano oo Howlwadaag soo degnay 2021, hadda waa aad ugu faraxsanna markii ugu horreysana soo booqato, inkastoo xafiiskeeda aan tegi jirnay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaybihii dambe ee warka habeen ee TV-ga Universal ayaanu soo gaarnay. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa maanta waxaa ka bilowday wareega labaad ee wadahadalada nabadda ee Ukraine iyo Ruushka, waxaana ka qaybgalaya markaasi mas-uuliyiin ka kala socota xukuumadaha Moscow iyo Kiev. Wafuudda Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta waxay gaareen magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga si ay uga qeybgalaan wareega labaad ee wadahadalada nabadda ee Ukraine iyo Ruushka. Kahor wadahadalladan ayaa madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay markaasi sameyneyso wax kastoo awooda si markaasi loo hubiyo in kulankan uu markaasi uu suurtagelin markaasi ama aysan kasoo bixin wax weyna. Wareega hore ee wadahadalladan ee Istanbul ka dhacay bishii hore ayaa lagu guuldaraysay inay kasoo baxaan wax natiijo ah oo la taaban karo markaasi oo marka laga reebo in la kala qaatay maxabuusa. Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa waxa uu sidoo kale uu xusay in Moscow aysan soo bandhigin hindisaheeda gorgortanka ka hor kulanka, laakiin warbaahinta wadanka Ruushka ayaa sheegtay inay wafuud u direen magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga si ay uga qeybgalaan wareega labaad ee wadahadalada Ukraine iyo Ruushka. Dhammaadkii toddobaadkan, Kiev ayaa 117 diyaaradood oo nooca bilaa duuliyaha waxa ay ku weerartay saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka, kuwaasoo ay gaarsiisay khasaare kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen ee TV-ga Universal oo si toosan ka imaanayay xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Warka anigoo Tolmania ayaa inla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.